Oo boqorka afka la galay ayaan tusinaynaa inaana boqorkan laga hadlin. Boqorka magaalada ee caasimadda inuu yahay Dayax Dalnuurshe. Adeer, intaasoo oo milyan, 5 milyan oo qof yuu u heesaa oo boqor u yahay. Uma baahna 600 oo qof, 500 oo qof oo meel joogto uma baa oo aan waxba heli karin. Isagaa loo soo shaqo tagaa ee isagu ma shaqo tago. Magaaladiisaa loo soo shaqo tagaa, waxbarashada loo soo doontaa, dowladnimada loo soo doontaa, canshuurta loo soo doontaa. Isaga ma shaqo tago. Marka futo yoolka waa kaa sarreeyaa. Annagu dadka qaar waxaynu kala hadlaynaa xaarka looda meequu joogaa, cawska dameerka loo dhiga meequu jooga. Waxaasaa kala sheekay dadka qaar kala sheekaysan. Doqon ma ah, kalama sheekaysan annagu fan iyo dadka qaar kalama hadalno, kalama sheekaysano. Laakiin iminka Dayax waxa ka daba naacle waa dad cunsuriyiina oo isirkiisa nacab. Adigu ma cunsuri baa tadoqolow? Adigu ma yaa kaa dhex hadlaya? Maxaa ku waalaya? See wiilkaaga lajanka ah adigu aad hoos ugu dhigaysaa aduu magac Hawiye sheeganaya? Naha doqona taa waa lagu adeegana. Jooji. Markaa aragto wiilkaaga kor soo saaro, sawirka saaro, waxaa ku dhahdaa: "Adeer, haddaa cunsurta amba cunsuriyaan ah." Dadka marka nacnac leh ee Hargeysa ka baqbaq leh waxay fahmayaan in dadku ay wada cunsuriyin yihiin. Marka laba cunsuri, marka laba dhagax marka laisku dhifto, maxaa ka soo baxay? Os af yaqaanaan soo ma? Annaga marka nagulma hor caayi kara Dayax Dalnuurshe. Haddii Dayax la caayana, waxaan ka soo xirinaynaa, ogaada ree Waqooyiyow, kuwiinna fanaaniintiinaan ka xirinaynaa, magacay sharafka ka qaadaynaa, waa la bahdilayaa. Ogaada, dagaalka ha fogeynina. Waxa weeye annagu idin siimayna lacagteenna, lacagtiinnana uma baahnin. Xoolihiinna daa wax haysataan, haddaad wax heli kartaan, shiid baa ka dhacaa magaaladiinna, waxma haysataane. Lacagtiinna idinka gabdhihiinna siista, wiilashiina siista. Annaga maxaa noogu soo tuugsi tegaysiin? Annaga maa noo soo qaadaysiin baadi weyn xamaraa?
Maya, waxaa la rabaa anigana waa ku naca, adigana i jeclow, sheeka aha la wadaa, ma fahanta, Daahir?
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Allah, waa yaabana.
Ma shaqaynayso filimkaas. Ku taageerne, ku taageerne. Haddaa naga taabato fanaankeenna, annagana fanaankaaga taabanaya. Rush hush.
Waa idin salaama dhammaantiin, adeer Daara ku salaama.
3:30 soo dhow.
Xaajiya, soo dhaweyna, adeer macaan.
Waa dhow abaa. Adeer, WhatsAppka ma nacda ayaamaha?
Sidii Webi durdurayo labadiisa daamood.
Daahiro.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, sihaam.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Iyo waran, Daahir, saatihe?
Waa fiicane, maxaa haysa adi?
Waxaa haay ma lehe, kuwaaye xaa dhace. Ay.
100 howl isku haya, 100 howl, 100 howl isku haya, maanaa miiri maskaxda.
Adeer, horta WhatsAppkaaga ma nacday horta?
Mid kala leh.
Daahir Abdullahi Alasow, alika okay, kasalaamoy, kasalaamoy.
Asalaam.
Yaa.
Asalaam mahame elay nabadaawa ah xabiibi, asalaamu calaykum.
Alika okay, in wari.
Waa fiican.
Caafimaadka hor faylanta, alxamdulillah, ilaahay mahadiis wal dalag ma
Waa fiicanahay. Haye. Toobigii maxkamaddii lifean ku jira, waa lagu dhegaysanayaa. Toobigaaga ii fur.
Wiilkaan wacaynaa asuka aan maarata soo gelinaynaa lifeka.
Haye, soo geliye, inta soo geliye, soo xiriiriye.
Haye.
Haye, soo xiriiriye.
Haye.
Adeer Daahir, aniga xataa kiisaa kuu wadaa mugtaa.
Haye, diyaar waay. Hortiisu aan kala tuuri kan.
Ayay ku soco.
Laab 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 laab. Rurururu. Waxaan fadhiyaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daahir.
See tahay?
Aad iyo aad ku ladan, adeer.
Haye, warkaa iga dabagey. Lifea lagu dhegaysanayaa si toosa oo lifea lagu dhegaysanayaa, ogow. Isu kay sheeg magacaaga saddex marka hore iigu bilow.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Abdidoon.
Bashiir Axmed Cabdoon, yaa tahay? Qolomaad tahay?
Nin Hawiyaha oo Habar Gidira baan.
Habargidir yaa ka tahay?
Ayr.
Cayrna yaa ka tahay?
Raaya.
Ree ayaa lacadana yaa ka tahay?
Aybakar.
Eebakar, Eebakar, Eebakar waa jufo weyne, yaa ka tahay? Hoos ii sheeg.
Weliye.
Weheli dheere maa ta, ma gabanaa ta, ma Sharmaarke?
Gaban baana.
Haa, nin reer gabanaa ta, soo maaha?
Haa.
Okay, saa ugu jir marka.
Saa ugu jir haddaa reer gabanta. Haddaa reer gabantaa ku jir. Haddaa reer gabantaa ku jir. Cusub, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ninkan ku jiraahay nin reer gabanaan ahu yidhi, bal warayso inaa aqoonto in kale.
Nin reer gabana?
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhaahdo wiri Abtidoon baa u dambeeya magaciisa, Abtidoon.
Ayaa abtirsan dhe maya iyo gabanku meeqa u kala baxaa intuu sorta abtirsan?
Yani su-aashaas maana laga rabaa?
Haa.
Yes.
Gaban waa lix oday waay, lix oday waay wax hadda dhaqan.
Hay.
Aniga waxaas kuma weydiin, gaban meeqa lafa u kala baxaa? Waraa muud aamus kala burada aamusa.
Gaban macnaha shan odaya hadda waddanka joogta, laakiin gidiid iyo talweyna macnaha qaaran ahaana lagu yidhaha, laakiin odayaal markii oday ahaan markii la dhaho shan oday buu u kala baxaa.
Walaalo, aniga waxaas dhan kuma weydiin, tirada badanaad aadda. Aniga waxaan rabaa gaban adarees fura lagu galo leeyahay, meeqa u kala baxa, laba meeqa laf wey?
Gaban baa.
Ah.
Gaban waa saan kuu sheegay, waxaan ku iri marka koowaad waa ilmo gaban, qaaran ahaanna tolweyne iyo gidiid bay u kala baxaan. Oday oday haddaa
Okay, okay, marka okay, waa ku fahmay, waa runtaa. Okay, waxaan kaa rabaa ina ayaa taa.
Aniga ina Axmed Abdidoon Faarax baa la yidhaah.
Ina Abtidoon.
Ina Axmed Abdidoon Faarax.
Haye, wat?
Halane.
Haye.
Afrax Gadiid hagaagisa wadaa haddana.
Ah, Afrax Gadiid.
Ha.
Okay, koleyto.
Okay, marka wax kale dhib kale ma jira wax maya, waxaan rabaa marka maxaa kugu dhacay? Waxa kugu dhacay ii sheeg.
Okay, hadda fahamkii guud waa dareentan soo maa?
Maya, waa inaan nin reer gabadha ku xabsiga ii sheegay iyo isoo sheegay, saraakiisha sheegay ee gabadhaana waxa u keenaya bal inaan sii xaqiijiyo oo ogaado detailkaaga hoose, taas dhib iguma hayso. Ii sheeg dhib ku haysta muxuu yahay, fahamsii.
Aniga wiil ilal dhashay ayaa wuxuu deganaa Afgooye.
Kow.
Afgooye markuu deganaay nin ganacsadaha u ahaay, ganacsigiisii waxaa ku dhacday waxyaabahan hadda dadku ay dhahaan yacni sixirka loo isticmaalo.
Haye.
Nacfigii ou haystay ama asagu ha lahaado ama ummadda dow ha lahaadeene meeshii ku waayo.
Haye.
Dabadeed isagoo meesha joogaa loo yimid. Markii loo yimid dadkii wax ku lahaay ninkii inuu xanuunsan yahay in wax si ka noqdeen midna umay safiirin.
Waaya.
Way soo askar beliis soo wateen. Markay soo wateen waxay sameeyeen, waa la xiray ninkii, lacagay ku baxsheen in aan ninkaas la soo daynin ilaa ay waxoodii helaan.
Haye.
Lacagta lagu leeyahana lacag fara badan waayo oo dadka ay sheeganayaan.
Haye.
Markii la xiray oo lacag laaluusha ay ku baxsheen, deegaan ahaanna ama maamul ahaanna waa Koonfur Galbeed markaas.
Haye.
Waxay sameeyeen waa Koonfur Galbeed Afgoyaa lagu xiray. Afgooye markii lagu xiray, markii sharciyan la fiiriyana dacwadiisu waa madani.
Haye.
Criminalay ka dhigan, dhaqaalay ku baxsheen, maxkamaddii meesha joogtay, taliyihii biliiska, wixii dhammaa 502 aa la saaray oo ammaano dhunsi islaameeda, yacni maal islaam inuu dhunsado.
Haye.
Marka kadib waa la dallacay, waxaa la geeyey xabsiga dhexe oo asluubta.
Haye.
San aniga halkaan hadda waxaan joogaa Gurceelaan joogaa. Markaas Gurceelaan ka tegey.
Haye.
Mar uu xiran yahay adiga muddo 5 bilooda.
Haye.
Meeshaan ugu tegey taliya Laandheere ama taliya Shub saa u taqaano.
Haye.
Ninka la yidhaah.
Haye.
Aan xiriir la sameeyey, wuu ii gudbiyey isagoo markaas duulaayo Nairobi u duulaayo, ii gudbiyey, meeshaa la iigu geeyey ninkii.
Haye.
Waa warsado, wuxuu ii sheegay ninkii haddaan u tegay nin xanuunsan waayo.
Haye.
Oo yacni xataa haddii dacwo aan isdifaaci karin oo maskaxiyan si wax ka yihiin markaa fiirin. Waa weydiiyo dadka xoolaan kuu leeyihiin, iri waa igu leeyihiin uu yidhi, laakiin aniga wixii anoo shaqaynaha igu dambeeyay uu.
Marka adiga ninkii xirraay maba tihidba, adiga nin kalaa tahay ogaalkiisa.
Maya, waa la dhashay, waa la dhashay aniga.
Ninkaan xiran marka muhiimadda maxay tahay? Ninkaanu ma nin dembi oga lagu heystaa mise nin xoolo oo ku luma lagu haysto waay?
Xoolaa loo haystaa, xoolaha loo haystee, yacni haddii xoola loo sheegto soo ma ahayn isagoo banaanka jooga in dadkiisa loogu yeero leero ninkan xoolahan lagu leeyahay, soo ma ahayn in la weydiiyo?
Marka ma la xukumay mise Romana rumaan loo soo jaray?
Mana la xukumin, rumaan looma jarin, xabsigii sidaas ugu jira aan ugu tegin.
Okay, xildhibaankaaga ma u tagta marka?
Maya, uma aana tegin.
Maxaa Ilyaas ugu tegi weyse?
Hal mar habo, hal mar aan kaa dhex galo.
Haye.
Horta ninkan jufada uu sheegtay waa jufa reer Gadiida, dhegeyso Daahirow.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa niman Ilaahay maal siiyey. Si fiican hadalkay u dhegeyso.
Haye.
Hadduu rabo ninaan hadda Daahir lambarkiisa ku siinaa, waa nin milyandeer ah. Ninkaas WhatsAppka la gal, Cumar baa la yidhahdaa, lambarkiisaan ku siinaa. Nimanka hadda uu sheegtay ayaa kaa celinaya. Nin reer gabana haddii dhibaato ku dhacdana, niman waaweyn loo tagaa jira oo lacagaha laga soo qaado.
Maya, asaa mar baa sugaa, hadalka waa wadaa. Horta xildhibaanka muu tegi?
Xildhibaanka uma tegin.
Okay, Xuseen Cali Salaad ma la haashay?
Maya, Xuseen waxaa ka daran fiiri, macsuudaa jiro.
Horta Mascuud ilma adeer baana.
Haye.
Okay, maxaa uu tagi weyda marka?
Waa u sheega arrinta.
Haye.
Waan wacay, waa u sheegay arrintaasaa jirtaan iri. Markaas wuxuu joogay Dhuusamareeb uu joogay. Wuxuu yidhi, niyow aniga arrintaas waxba kama qaban karo ugu yidhi.
Marka Daahir waxuu qaban karaa marka waa yahay. Daahir, maxaa waad ka qaban kartaa arrinta?
Maya, waa qaban karaa, waxaana qaban karna ma jirte. Horta sug, horte life baan ku jirnaa, adiwaanada jooji.
Fiir Daahir, macnaha meesha inta la saartay nin reer gabana oo weyn reer gadiida, ma waxaad rabtaa in meesha iyada la saaro, mase inaan nimanka lacagta le kuu dhiibo oo maanta aad wacato oo aad lacag uga soo?
Maya, haddaba life baan ku wareysanayaa. Horta ii kaadi, horta wixii aan ogaanay.
Hadda waad qiyaanta hadda Daahirow, aniga inaad maanta ii sheegtay ahayd, abow macaan.
Maya, hadda.
Ii sheegtay ahayd. Nin reer gabana oo reer gadiida gaasha maanta ma hayso dhibaata. Ninkan hadday haystana, nimanka hadda uu kuu sheegay, siba hadda ninka kuu sheegay, lacag maanta lagama waayeen. Reasonka uu hadda uu rabana aniga lambarka anaa ku siinaa haddaa rabto. Nimanka reer gadiid maanta lacag ay haystaan Daahir, maaha shalay raggaan saas maahan, ma fahanti? Niman public loo tuugsadana ma ahan. Haddaa u
Ee tuugsi lama gaarinba hadda, tuugsi hadda tuugsiyaa gaaraba. Horta ninka daru dhibki nin Horta adiga waxaa fahamsan mataqaan, horta waxaan ku fahamsiiyo cusubay.
Ninkan raggii. Daahir, ninkan dhibaatada maanta uu sheego uu leeyahay ninkii dhibaata ku dhacday, hebelo waa la xidh oo kuu leeyahay, tolkiisa mula taga ninku.
Horta cusubay wixii ma fahamsanid, horta tuugsan ma soo gaarinba.
Gabadhan wax yar aan qanciyo.
Maya, anigi kaadi. Horta waxaa waayaba ninkan sharci uma laha maxkamadoon xukumay inuu iska xirraado, inuu kiis madaniya oo kiis madaniya laga dhigo kiis ciqaab dembiyeed loo adeegsadana dembi xaq looma laha. Sababta uu ninkan ku xiran yahay reer gaban ayaaba qaladaba, ma fahamta adi?
Daahirow, ma xabsiga hadda anaa ku sugan, ma intuu ku xiran yahay shantaraala mise taliskuu ku xiran yahay Ex Control Afgooye? Anaa joogo.
Horta Inuu lacagta hala gaaro, horta lacag lagama hadlaayo ninkaas.
Kuu soo gudbiyaa oo ninkaan maxaa garayne.
Maya.
Intuu ku xiran yahay noo sheega annaga.
Gabadhan hadda ayadoo macnaha day nabadoonkaa joog, fiiri, nabadoonka reer Geedi Dheer ama reer Gaban oo ninkan la yidhaha Xuseen Mire Siyaad.
Haddaad rabto nimanka reer gid laga waraysto, nin laga waraystaan kuu soo diraa lamarkiisa la dhihi karee. Ninkan haddii lacag lagu leeyahay in adeerkiisa la xiro hadduu leeyahay uu taagan.